Koonfurta Gaalkacyo marka laga soo tago ilamaa iyo laga soo gaarayo caradan dhulkan koonfur la isku yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin oo yidhahdaan dastuurka kan Puntland baa soo qorqoratay oo soo xarxariiqatay, weliba siyaasiyiin waaweyn oo xilalna hayay, haddana haya qaarkood, qaarkoodna Ilahay kuma sama diiday ay quudaraynayaan, baa waxay ka dhigeen dagaalkii sokeeye ee musiibada ahaa dagaal xaq ahay oo lagu kala adkaaday, oo ay tahay ciddii laga adkaaday in wax loo meeriyo, oo ay leeyihiin waa maxay ciddii laga adkaaday baa dastuurkii qortay meeshay ahayd kuwii adkaaday in Ilahay kuma sama diiday wax qoraan. Saa darteed dhankan markii laga soo akhriyo Xamar iyo xaggaana, dastuurku waa dastuur aan ballaariye ah, dastuur Daarood buu yahay.
Madaxweyne Xasan taariikhda inta la og yahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba jeer xukunka dalka ee ku laabta. Kama hadlayo kacaankii oo dee isagu 21 sano joogay, laakiin madaxweyneyaasha la doordoortay ama ha noqdaan maaragtay xilligii hore ama xilligan dambe ha noqdaan dowladda saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad waxaan loogu yeedho intii hadda jirtee, ma jiro madaxweyne aan isaga ahayn oo laba jeer xukunka kusoo laabtay. Nin laba jeer xukun hayay, 5 sano mucaarad ahaa oo bannaanka joogay, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu khibrad badan u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo. Ma la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya waa wuxuu yaqaano?
Haa, waa la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano, waana waxa hadda lagu eedeynayo musuq maasuqa ah, madax adayga ah, taladiidka ah, cidna waxba ka yeeli mahaya ah, anigu waan is eeda ah oo hadda na fadhiisisay ayadoo aan joogno gebagabadii xilligiisa oo xilligii uu sheegan lahaa tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo marag looga yahay baarlamaankii meesha ku hayay oo sharciyadda inoo dejinayay inay isu diriraan aragti isaga u muuqato oo keliya. Soo la yaqaano maaha.
Afarta cutub ee hore loo bedelay, raggiina siyaasadda kula loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsantihiin oo sida uu bedelay inay sax tahay iyo inay dastuur hadda sax yihiin afartaa qodob, afartaa cutub?
Maya, maya.
Waayahay, afarta cutub ee hore loo bedelay haddaan la aqoonsanayn, shanta cutub ee dambe hadda waa la bedelaya la leeyahay, maxaa loo hortaagan yahay marba haddaan la aqoonsanayn wuxuu uu sameeyey?
Waxaan hadda dhisanay jamhuuriyadda saddexaad ee Bakti Afuuf waa beeshay madaxweynihii qaranka oo ku duulaya gobol maamul goboleed dhisan oo nabad ah bimujarad siyaasadoodii baan dhex gelaya ah. Ninkii aniga aan rabay nimaan ahayn baa rabay inuu soo baxo. Warkaa ku dhacay soo ma? Oo ciidamo Soomaaliyeed inta la iska hor keeno ay isku baaba'aan, isku burburaan. Ciidankii Soomaaliyeed oo markii koowaad intay dal shisheeye soo galaan xuduuddiisii iyagoo ka cararaya ciidan kaloo Soomaaliyeed, oo weliba inay ka cararaan aanay ahayn tale iyaga ka timid, tale Xamar looga soo diray oo laleeyahay tale ciidanka ka timid markay dagaalku u dhex maray Jubbaland, Kismaayaan joogay, dagaalka Kambooni baan ka hadlayaa.
Maxaad ula jeedaa taas? Dagaalkan boonad ka hadlaysaa?
Maahan ciidanku inay galaan meesha la yidhahdo isha Ilahay kuma sama diiday Kenya, qorshe iyagu ay lahaayeen. Laakiin maxaa la soo faray oo amar lagu soo siiyey? Maxaa amar lagu soo siiyey intaad isu dhiibi lahaydeen ciidankii Jubbaland Kenya gala.
Carara.
Masawirka meesha ka soo baxay askarigii Soomaaliyeed intuu qoriga dhigay gacmaha taagay oo is dhiibay, waxa weysaa doontaan iga yeela ahaa. U malayn maayo masawir taariikhda ka harayo inuu yahay. Manaha masawir ka harayo Xasan Sheekh iyo magaciisa ka hari doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah musharax madaxweyne Suldaan Cabdiqani Qorane oo ah guddoomiyaha xisbiga Gobonnimo ahna musharaxa xisbiga Gobonnimo. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa oday Soomaaliyeed oo waaya jooga, wax badanna og, waxuuna ka mid yahay haldoorka dadka Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano. Suldaan Cabdiqani, aad baan ugu faraxsanahay in aynu mar kale isugu nimaadno waraysigan. Soo dhowo.
Waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay adigii daawadayaashaadaba.
Waayahay, bal inta aan u galin, waxaa lagugu yaqaanay Cabdiqani Qorane, sibaa loo yaqaanay. Maanta dadka isbarbal, Suldaan Cabdiqani.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Magacaygu waa Cabdiqani Qorane Maxamed, musharaxa saad sheegtay xisbiga Gobonnimo ee madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan doorashada la filayo haddii Alla idmo inay dhacdo 2026-ka. Waxaan u taaganahay hoggaanka ugu sarreeya ee dalka si burburka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo daalaadhacan ina daashaday ee soo taxnaa tan iyo dagaalkii sokeeye ka hor joojin loo helo haddii Alla idmo, oo dalka loo caymiyo oo rajo cusub oo bulsho loo abuuro haddii Alla idmo.
Intaasaan kusoo koobi karaya si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Waayahay, maxaad u doonaysaa inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto?
Waxaan ka mid ahaa dadkii markii burburka uu dhacay ayagoo dhalinyaro ah oo teen age ah ka cararay dhibaatadii waddanka ka dhacday, dibadda u doontay nolosha, ka fogaaday amni darradii iyo xaaladii khatarta badnayd ee waddanka ka jirtay, haddana qalbigooda uusan ka go'in inay waddanka mar dib ugu laabtaan oo wixii ay ku kordhin karaanna ay kordhiyaan, waxay ka faa'iidaysan karaanna ay ka faa'iidaystaan baan ka mid ahaa. Haddii aan soo laabtay dhowr iyo 20 sano ka bacdi, xilli ku beegan hilaada 2013-kii, waxaan usoo laabtay waddanka oo maraya meel la dhihi karo meesha aan waagi kaga tegey mindha hadduuba ka daran yahayba, kala qoqoban, kala googo'an, nidaamkii dowladeed ee siyaasadeed oo la dhihi karo guda iyo dibadba u fashilan yahay, dowladnimo la yidhaahdo jamhuuriyaddii saddexaad oo inoo dhisan oo ka soo ambaqaaday xilligii Carta. Dowladda Jabuuti aad bay ugu mahadsan yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadaalka ay ku bixiyeen in Soomaali ay mar kale dowlad u yagleelaan, tii oo Ilaahay kuma sama diiday haddana aanan shaqaynaynin, xilliga xilliga ka dambeeyana kasii darayo. Fashil ku yimid siyaasaddii waddanka lagu hageeyey oo lagu hogaaminayey oo gudo lahayd oo dibad lahayd oo diblomaasiyad lahayd oo dhinac walba markii loo eego yacni dowladnimada Soomaaliya ka dhisan ay ku tahay waxa la yidhaahdo dhaawac iyo dhabarjab ay ku tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa lagu qiyaasaa inaanay ahayn oo keliya dowlad, laakiin ay yihiin qowmiyad ka kooban tiro ahaan hilaada 40 milyan oo ku kala nool afar dal. Afartaa dal dadka ku kala nool waxa uu heliya dal shanaad oo la dhihi karo qurba joogta marka la isku daro baa dal laga dhigi karaa. Marka shan xarumood oo kala duwan bay ku nool yihiin, laakiin dalka ra'iisiga uu yahay Soomaaliya, caasimadoodana ay magaalada Muqdisho ay tahay. Dadka iyaga ah waxay ku dhex nool yihiin dadyow kale oo fara badan oo qaaradda la wadaaga. Waxay ku dhex nool yihiin ama la nool yihiin ama la wadaagaan masiirka iyo mustaqbalka ummado ay isku diin iyo isku dhaqan iyo ay yihiin, waxaa la yidhahdo isku la dhihi karo masiir ay yihiin baa la odhan karaa. 3000 ee qowmiyadood ee ku nool Africa waxay kaga jiraan lambarka shanaad bay kaga jiraan. Markii la eego dadkaas tirada badan ee 40-ka milyan, 20 ka mid ah ama 19 milyan iyo 800 qiyaasta waxay ku nool yihiin jamhuuriyadda ay ku nool yihiin oo xindaabkaasi ku jiraan. Dhammaan dadka magacooda, maamuuskooda, mustaqbalkooda meel walba adduunka ay qabtaan waxaa laga eegayaa oo muraayad u ah sida magacooda iyo mustaqbalkooda iyo maamuuskooda uu ku yahay dalka gudihiisa. Waxaan maraynaa marxalad dibaddii annagoo joogna aan ugu noolaan weynay magac xumada ka jirta Soomaaliya, oo qofku markuu gaaro yacni meel ama noloshiisa uu horumariyo oo uu heer gaaro, waxa hoos u riixayo o u celinaya waa maxay? Kasoo jeeditaanka uu kasoo jeeday Soomaaliya. Ilaa iyo intuu adduunka dhexdiisa magaceenu ka noqday magac laysku caayo. Ilhaan Cumar oo ka mid ah dadka guusha ka gaaray siyaasadda oo dalkii adduunka ugu awoodda badnaa ka noqotay waxaa la yidhahda senator, oo haddana ay isqabteen, nasiib darra iyo nasiib wanaag miday tahayba, nasiib wanaag baan leeyahay, ninkii awood ugu awoodda badnaa adduunka markuu u waayay ceeb iyo cay kale wuxuu yidhi waa Soomaaliyeed. Garanaysaa? Marka magaceenna inuu isu bedelo in la isku caayo oo annagu aynu nahay jiilka nool oo markaa jooga dee xilka soo fakanaya kama yara wiilashii yaryaraa ee labada ahaayee inta ariga loo diray markay soo laabteen galabkii in lagala wareega ariga oo caano la siiyo oo cunno la siiyo oo ay seexdaan oo subaxa dambe isu diyaariyeen meesha ka filahayeen u yimid reerkii bale ku haysatay.
Soomaaliyada markaad rabto waa tu noocee?
Oo markaa aan kuu sheegay markaa isweydiiyey markay yimaadeen gurigii u yimaadeen reerkii oo ay bale ku habsatay, is yiri midkoodu mid kale ku yiri: "Warsee wax yeella ah?" Kaasuu yiri kii kale wuxuu yidhi: "Waa ina dayatay," buu yiri. Haddii marka dadkii siyaasadda hormuudka u ahaa amaba sifi'adii la dhihi karay eliitka siyaasadeed ay fashiliyeen wixii ummadda ka dhexeeyey ama magacooda inay hoos u riixaan ma ogeen aanu dhicin in Ilaahay kuma sabadiiday ee ay kor u soo qaadaan, waxaa soo baxday marka bulshadii Soomaaliyeed ee magacan uu ka dhexeeyey oo magaceedu ceebta loo bedelayey in intooda caqliga leh ay ku fikri karayaan hawshan waa ina dayatay.
Waay Sultan, marka Soomaaliyada aad rabto inaad madaxweyne ka noqoto waa tu noocee ah?
Soomaaliyadu hadda maanta meel khatar inay taagan tahay marka laga soo tago, Soomaaliya qof walba oo Soomaaliya uu rajaynayo, uu ka fekerayo inuu helo ayaa jirta, oo aanan ahayn mid aniga keligay aan doonayo, laakiin ah.
Ma hubtaa inuu qof walba oo Soomaaliya ka fikiraya?
Dadka ku nool Soomaaliya waa dulmanayaal, waxayna dulmanayaal u yihiin laba kooxood. Kooxda siyaasadda ku hogaaminaysay ee guuldarrada maanta ay Soomaaliya dhex fadhido inay quwado shisheeye intay soo damaaciyaan ay soo hunguriyeeyaan ay noqoto meydaan lagu dagaalamo sababtuu ahaa, iyo kooxda ay meesha ku hayaan oo iyaga jiritaankooda ay ka aaminsan yihiin intay joogaan baad wax kharibi kartaan waxna qaadan kartaan. Labadaas qolo ayay waxay u yihiin dulmanayaal. Marka qof walbana markuu Soomaaliya ka soo baxayo, uu soo qaxayo, dibadda uu soo aadayo, uma soo aadayo Soomaaliya inuu nacay, laakiin lisaan xaalkiisa waxa uu yahay: waddankayga oo joogis haddii aad leedahay kaama aanan soo tageen, laakiin wixii lagugu joogi lahaa baan kaa waayay. Halkan baa marka la dhooban yahay, Kenya la joogaa, Etoobiya la joogaa, waxaa la joogaa, Ilahay kuma sabadiidayay, Central Africa la joogaa, East Africa la buuxaa, waxaa la joogaa meesha la yidhaahdo allow yadan beer ku dhiman waa loo dhintaaye, Yurub iyo America meelaysan daadsanayn oo aysan jirin ma jirto. Dadkaa marka waxay dhadhamiyeen dhibaatada ay leedahay in dalka inta laga soo qaxo ishisheeye marti loo noqdo. Haddii marka waxa ay dibadda u soo aadeen ee dalkooda ay ka helahayaan, meel loomaanay dhaafeen. Marka qof walba oo Soomaaliya ku dirib garaynaya waxayna tahay Soomaaliya oo nabad ah, midaysan, dowlad adag oo ay ku faani karaan oo magaceeda aanu ceeb ku ahayn iska leh, dhalinyaro shaqo haysata oo markay jaamacadaha ka baxaan aanan badda intay isku tuuraan aanan naftooda khatar gelinaynin, wixii ay barteen ku helahayo fursad ay ugu shaqeeyaan dalkooda waxna ugu qabtaan, ee caalamka ku leh sharaf ku leh. Soomaaliya aan ahayn dal la maamulo ee ah dal isagu ismaamula oo gobonimo buuxda leh.
Oo dadkiisu maamulaan.
Dadkiisu ismaamulaan. Taas wey Soomaaliyada aan ku
Marka Soomaaliya aan laga cararin loo soo carara.
Soomaaliya aan laga cararin ee loo soo cararo. Saas weeye.
Saas wey macnuhu. Waay, Suldaan Cabdiqani, musharax madaxweynaha tahay, Soomaaliyada rabto inaad madaxweyne ka noqotona waa taa aad sheegtay, sababta aad u rabtana waad noo sheegtay, laakiin dhinaca kale markaas fiirino, suldaan dhaqan baa tahay. Dabcan waxaa la odhan karaa waa markii ugu horreysay oo nin dhaqanka ka yimid uu dhinacii siyaasadda uu u tafaxaytay inuu madax ka noqdo. Seed shaqadii ma ka tagtay shaqadii dhaqanka?
Shaqooyinka Soomaaliya haatan ka socda oo ay kala duwan yihiin. Shaqo ay qabsato bulshada oo ganacsi iyo ku tacalluqa arrimaha bulshada jirta. Shaqooyin waxaa jirta dowladda ay qabanayso aanan ka maarmin bulshadii lafteedii. Shaqooyin waxaa jiro, Ilaahay kuma sama diiday, ee maxaa la yidhahdaa, odayaasha dhaqanka oo hogaamintii bulshada ay gacanta ku hayaan, mid ay culimmada gacanta ku hayaan ayaa jira. Intaasoo dhanna waxay wada shakilayaan ay ka wada mid yihiin waddanka laisku yidhahdo Soomaaliya in u doonayno in wixii uu ahaan jiray dib loo soo celiyo, wax ka wanaagsana la gaarsiiyo. Shaqada xaqiiqiga marka la fiiriyo oo dadkaas ka dhexayso, xooggeeda waxaa haya waa dadka culimada ah iyo dadka dhaqanka ah iyo ganacsatada ayaa haysa. Dowladda marka la fiiriyo, intaasaa waxay ku noqotay dadkii noo aaday siyaasadda culays, oo intay hagaajiyeen baa laga yaabaa inay kala furfuraan, oo intay hagaajiyeen baa waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku noqdaan. Intay hagaajiyeen dadkaas ama ay doonayaan inay xaqiijiyaan baa waxaa laga yaabaa inaysan garab iyo gaashaan aanay ugu noqonin. Waayo marka ay taagan tahay dhiilada iyo dhibaatada iyo waxyaabaha la xallin waayo, hadda matalan abaaraha taagan, la fili mahayo lagana sugi mahayo dowladda Soomaaliya u dhisan inay dadka waraabiso. Waxaa laga sugahayaa dhaqankii baa laga sugahayaa, culimadii baa laga sugahayaa, dad isxilqaamay oo iyagu yani xilku uu dhibo ayaa waxa weye laga sugahayaa. Taa qodobkaas weeye. Markay noqoto colaadaha oo Soomaaliya ragaadiyey oo hab qabiil iyo hab kooxaysi iyo hab Ilahay kuma sama diiday danaysi siyaabo badan la isu laayo, oo ay dheeri ka tahay dagaaladii asalka ah ee Soomaaliya ay taqiinay, annaga iyo reer hebel ay taqiinay, cidda hor joogta oo hor taagan ama Ilahay kuma sama diiday ee wax ka qabata ama joojisay ay ku hagoogato markuu dhiigu daato maahan dowladahaasaan ka warqabnee, waa dhaqankii weeye. Marka shaqadii dowladda laga rabay baan dhaqan ahaan aan ku haynay, dowladdii dadka nagu matalahayeyna wixii aynu qabanaynay dad hadda u haya aqoonsi iyo Ilahay kuma sama diiday ictiraaf iyo ka garaabid ma aanay ahayn. Waxa marka meesha soo baxay waa maxay? Kutlo cusub oo inay ka daraan ma ogeyn aanan wax soo kordhinin, oo inta tan isku dayeysa sida isxilqaanka inay wax ku qabtaan waxay qabanayeen inay carsho carsheeyaan ama Ilaahay kuma sama diiday awood iyagoo ka raadinahaya ay kala dhantaalaan ma ogiye aanan dheef soo kordhinayn. Waxaa soo baxday marka haddii waddankii aan in looga dara ma ogiye looga reynaynin, Oo Ilaahay kuma sama diiday ee shaqadii ugu badnayd ee la qabanayayna dadkan ay yihiin dadka qabto, laakiin aan dowladnimada aanu meelna kaga jirin, dastuurkii aanay ku oolayn, ee aanuna diidaynin in, maxaa la yidhaahdaa, dalkii xilkiisa la isu soo taago. Why not? Taas wey.
Marka marka qofka dhaqankii
Marka wax isdiidaya wuxuu noqon karaa isagoo ahludiin ah buu xilkii dowladnimada raadin karaa, isagoo dhaqana buu dooni karaa, isagoo qurba joog buu dooni karaa, isagoo ganacsada buu dooni karaa.
Laakiin Laakiin siyaasadda Soomaalidu waa been iyo munaafaqad sida la aaminsan yahay, ama hadda marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalidu qaabkay u shaqeeyaan, inta badan been iyo munaafaqad bay ka shaqeeyaan.
Marka kagama duwana.
Adiguna nin culimana ah, dhaqanna ah baa tahay. Soo ma dhici karto inay kuwiisu qaban weydo waxa aad raadinaysa iyo waxa aad tahay?
Laba arrimood baa meesha yaalla. Horta waa midda koowaadee, calool waxay ku bukato laguma daweeyaa la yiri. Been iyo munaafaqad siyaasadeenna lagu maamulo oo adigii wariyaha ahaa aad maragta ka tahay waa midda na dhigtay meesha aan joogno oo kaliftay kuwii noo aaday oo noo munaafiqeeyey, beentana noo sheegay, guul iyo guri nabada nama geen doonaan. Soo war yaqaana ma in marka wixii aan ku nacnay oo aan niri in wax laga qabto oo wax laga bedelaa loo baahan yahay aan u dabamarno, waxayna qabta maaha qiyamkeenna, mabaadi'deenna, waxa aan ka doonayno, dabaradana celinaya diin iyo dhaqan iyo taariikh iyo sooyaal isugu jira. Waad garatay soo ma? Siyaasaddana uma aqaana anigu in Ilaahay kuma sama diiday dadkii la rabay in loogu adeego inta lagu lugooyo ama loogu been sheego ama loogu awood sheegto markaa la fisho inay wax fiican soo baxaan. Siyaasadda waxaan u aqaanaa in loogu adeego bulshada oo loogu adeego qofka bulshada u adeegahayana uu yahay yani khaadimkeedii iyo dadka kan shaqadoodii uu u dhaartay qofkii la rabay inuu wax ka qabto. Cala sabiil mithaal, waxa magaca dowladnimo kusoo gala Soomaaliya meesha ku dhamaada waan ka warqabnaa. Koox yar baa ka nool waddanka, dadka bulshada intooda kalena beerka dhulka ku hayaan.
Ku hayaan.
Ayadoon ogsoonnahay arsaaqda inuu Ilaahay qoray oon muslimiin u nahay, taa iyada lambar kow. Lambarka labaadna, qofka markuu gaaro darajo mucayan ah inuusan ka fekeraynin kurbana aanay ku haynin waxaa la yidhaahdo inuu gacmo gacmaysto maalka ummadda ka dhexeeya. Tusaale basiid ah, markaan musuqmaasuqa iyo waxaana dilooday ee hadda ceebaha ugu waaweyn ee dhafoorkeena ku yaalla noqday markaan soo qaado, maalin baa jirta su'aal la weydiiyo, la yidhi meesha hadda lacag baa la kala goostaayo, saan baa la yeelaa, dadka meesha joogana waa dad saas u badanoo waxay u joogaan wixii ummadda magaceeda ku yimid in la kala qaato weeye. Arrinta iyada haddii aadan adigu qaadaninna, kuwa qaadanaya kuu jooga. Inaad adigu qaadatid sidaad uga badbaadaysa intaba kuwa kaloo qaadanaya la gaarinba. Waxaan ku yidhi anigu horta waxaan ku koray agoonnimo. Walaashay iyo xaajigeeda, Ilaahay xafido, ayaa isoo koriyey.
Maasha Allah.
Ayagoon iskuul soo dhiganin baa waxay ii hureen waxaysan iyagu helinoo fursada inaan anigu helo.
Inaad wax barato.
Inaan anigu wax barto. Ay juhdi ku bixiyeen, kharash ku bixiyeen, ii seexinayeen habeenkii goor hore, subaxii aroor hore ii kallihinayeen, malcamad qur'aana la igu daray, iskool la igu daray oo arrin jira. Ilaahay wuxuu iigu roonaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, in markii imtixaanada la gaaro, ama ha noqoto kan qur-aanka ama ha noqoto kan iskuulka,
inaad abaalkii walaaladaa celiso.
Maya, inaan kaalin galo, inaan hee
Abaalka waxaad ku celin kartaa inaad kaalin fiican gashay.
Maya, inaan kaalin gala nasiib u yeeshay Oo dhici jirtay.
Maasha Allah.
Inta badan anigoo keligay ah baa imtixaankaas inta la keeno baa ciyaalka si loo dhiirigeliyaa la dhihi jiray, "Cabdiqani Qorane Maxamed kaalinta koowaad hadiidaasi ku guulaystay." Qaaran aqoon baa jira. Markaas waxay leeyihiin, "Aw aabbaha?" Aabba waa dhintay. Jawaabteeda waxaan jiray markaan yara marka inaan ilmeeyo, waayo maanta oo kale hadduu joogi lahaa waa igu farxi lahaa. Labadan wadaadna khayr Allaha siiye, waxaaba laga yaabaaba maalinkaa isaga aba in ay wax war kale ku mashquulsan yihiin oo aysan jaanis aanay u helin, ama anigu laftaydu aan ka gaabiyey inaan u sheego. Yani waxyaabaha aan tabanayay inuu waalid dhinacayga taagan yahay ka mid ahay. Waxyaabaha uu taban karo cunug agoona waad garanaysaa. Kabihii baa iga go'ay, waa la iga soo xaday, wallahu mustacaan, waxaasaan rabaa, ciyaal kale ay rabaan oo kale maalan. Waxaa laga yaabaa inaadan mar walba aadan helin, ciyaal helana ma jiraan. Laakiin waxaan soo waayey markaan dib u fikiray hal maalin oo intaan qatooyo kusoo toosay aan qatooyo ku seexday. Waxaan isweydiiyey marka, adigoo Ilaahay uu kusoo gaarsiiyey heerkan, adigoo agoon ahaa, baahida aad u qabi karto inaad waxaddo ama aad qaadato wax agoon kale uu leeyahay maxay noqon kartaa?
Oo meesha shalay aad joogtay jooga.
Oo Allihii ku soo quudiyey agoonnimo adigoo ku sugan uu weli nool yahay, weli ku quudinayo. Maxaa soo baxaya marka iyada?
Aad iyo aad.
Inaysan jirin baahi kalifto marka laga soo tago iimaan la'aan in agoon waxeeda la qaato, bulshada caamkaa waxeeda la qaato.
Waa hagaag waay.
Isku soo wada duub marka, in marka been la sheego, ummaddii la dhaco, Ilahay kuma saba diiday, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax aan jirin inta loo ballan qaado wax kale la sameeyo. Arrintaasu haddii ay wax tarayso, annagaa ku guulaysan lahayn. Marka uma daba mari karno dadkii aynu ku dhaliilaynay inay kharribeen ammaanadii lagu aaminay oo loo dhiibay oo magacyada Ilahay inay u dhaarteen, bulshada inay ku markhaati gashadeen. Meeshii ayaan niri meeshaas maaha meeshaan u soconay, kuma aamini karayno.
Waaya Suldaan, hogaamiye walba oo wanaagsan waxaa la yidhaahdaa waxaa la fiiriyaa garbihiisa. Adigu waxaa ka tirsan tahay urur la yidhahdo Gobonnimo. Waa iyo garbahaagu?
Ururka Gobonnimo muxuu ku yimid baa ka horeeya.
Nooga jawaab labadaba.
Waa midda koowaad. Wuxuu ku yimid waxa ay tahay markaan fiirinay oon isu nimid oo taladan ku aadan waxaa la yidhaahdo inaan xilkan isu sharaxo, ma aha dabaysha hadda socota ee nin walba iska jeclaysanaya anna musharax baan noqday, madaxweynean raadiyey ama madaxweynean sidaa ku noqday, waa haluma jira ma ahayn. Ee waxay tala ka timid xubnaha ururka oo aan markaa xubno urur aanan ahayn oo ka damqanaya xaaladda waddanka uu marayo. Waayo waxaan maraynaa runtii marxalad xasaasi ah oo la isweydiin karayo Soomaaliya ma sii jiri karaysaa. Taa iyada taladeediiba waxaa ka dhalatay war inaan fiirsanno oo maalin walba aan dib u soconno oo cumrigeenna shan shan sano u go'o, armay ka roon tahay waxa annagu aynu u naqaana inay saxda yihiin oo adduunka looga noolyahay inaynu annagu qayb ka qaadanno oo aynu samayno waxa aan rabno in la sameeyo, aan annagu gacanteena ku samayno oo markaa ummaddii ay ka heshaa baalki. Horta saasaan horta ku nimid, waa number one. Waxaan marka niri xaaladdan ku sugannahay waa inaan ogaanaa si aan u ogaano meeshaan u soconno iyo masaafada inoo jirto. Markaan qiyaasanay bikulli maqaayiis, dal aan tiisha u tashanine, Ilahay kuma sama diiday, awaamir ummado kale ku shaqeeya, dana kale iyo masaalix kale oo ummado kale ay dhex ordahayaan oo cid ka waardiyeysanaysa aanay jirin, dawarsi ku nool oo madaxweynuhu yacni 3 sano iyo xoogaa la joogo uu sii marahayo ku dhowaad 300 oo safar, oo markaad fiiriso aad tiraahdo safar walba dhowr maalmood buu qaatay intuu waddanka joogay ay yaraanayso. Soo war la yaqaana ma dalka noocaas ah oo ay joogaan ciidamo nabad ilaalineed oo shisheeye oo madaxdii qaranka ka ilaalinahaya dadkoodii ka ilaalinahaya. Waayo waxa waa maxay? Amnigii in la sugo ayaa lagu fashilay, lagu guuldaraystay, ma garanaysaa? Dal noocaasa marka la fiiriyo oo waxay cunaan uu yahay wax dibadda laga keenahayo, aysanna lahayn, Ilahay kuma sama diiday, ee lacagay iyagu leeyihiin oo ay samaysteen, wallahu mustacaan, wixii ay wax kusoo gadanahayeenna ay tahay amaba se mushaar lagu bixinahayay wax dibadda laga soo siiyey, amarka la bixinahayo uu xoog badan yahay oo aanay sir ahayn midka ay bixinayaan ajnabiga iyo kan madaxda ay bixinayaan, kan ajnabiga ay bixinayaan, waayo ajnabigu madaxda u taliyaan. Soo la yaqaana ma? Waxaa noo soo baxday dalku inuu ku sugan yahay xaalad gudnimo ah kabacdi markay gobonnimadiisa keeneen 13 wiil oo intooda badan aysan iskuulka soo dhiganin, hadday dhigteenna dugsi dhexe aanay dhamaysanin. Waxaa noo soo baxday marka xaalad gudnimaan ku sugannahay. Maadaama gudnimo ku sugannahay, waxaan u baahannahay intaana wax kaleba la gaarinba horta gobonnimadeennii inaynu ilaashanno, oo dadkan waxay jiri jireen ayadoo aysan dowlad dhisanayn oo odayaal reer baadiye ay taliyaan baa 5000 oo kilomitir oo xeeb ah iyo dal baaxaddiisa ilaa iyo Ilahay kuma sama diiday inta hadda uu yahay laba jibaarkiis ka badan bay ilaashanayeen oo loo soo dhaafi waayey.
Gobonnimo marka ma dad dhaqan ba?
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Gobonnimo lafteeda rabaa inaan fahmo.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego.
Cidda xubnaha ka ah ee garbahaaga
Gobonnimo waxaa xubno ka ah qof walba oo Ilaahay kuma sama diiday ee ka xun xaaladda tan waddanku uu ku sugan yahay oo doonaya inuu doorsado oo dal siyaadadiisii iyo madax banaanadiisii iyo sovereigntygiisii isaga inuu isu taliyo isagu qaato baa horta waxay u yihiin Ilahay kuma sama diiday
Marka cid walba umaad rajo ka qabtaa, cid hadda garbahaaga taagan oo siyaasadeed ma jirto?
Way buuxaan. Waxaa xubnaha ay marahayaan dhowr kun bay marayaan. Number one, heerar kala duwan leh, siyaasiyiin hore leh, culimo leh, dhaqan leh, rag leh, dumar leh, Ilahay kuma sama diiday, dhalinyaro leh oo weliba mucdankooda uu yahay.
Marka gobonnimo Cabdiqani un mehe waa
Maya, gobonnimo waa ii sheeg inta ku abtirsanaysa ee mabda'aas aan ka ambaqaadayna
Aad baa mahadsantahay. Mudane Suldaan Cabdiqani, maanta xaaladda Soomaaliya meel aad loogu kala aragti duwan yahay oo dadka siyaasadda ka shaqeynaya ay aad ugu kala aragti duwan yihiin bay maraysaa. Doorashadii oo aan heshiis lagu ahayn, aan idhaahda mandatekii, iyadoon doorashadii heshiis lagu ahayn, mandatekii dowladda hadda joogta muddo kooban oo bilaabaa ka harsan, oo 4 bilood iyo weliba wax ka yar inay qaarkood yihiin laga yaabo, sida baarlamaanka oo kale. Iyadoo halkaa la marayo Maanta sagaalka cutub ee dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya afar ka mid a horaa loo bedelay, shantii kalena maanta oo aynu fadhino ayuu qorshuhu ahaa in la bedelo. Maantana buuq baa baarlamaanka ka dhacay. Bal maanta xaaladda maanta uu Soomaaliya ku sugan tahay, aragti noocee aad ka haysataa?
Horta waa midda koowaad oo maanta wixii dhacay iyo waxaa ka dhiman horta xilliga mandate-ka Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo baarlamaanka hadda inoo dhisan iyo hay-adaha dowladda waa 3 bilood iyo 17 beri wax lamid ah weeye. 4 bilood xitaa ma aha, waa less than 4 months weeye. In marka maanta oo meesha la marhayo aan heshiis lagu ahayn doorashada la aadi doono nooca ay noqonayso, waa arrin ku baaqaysa dal ku jira halis jiritaan ku jira. Halistaa jiritaanna aanay ka imaanayna cadow dibadda uga soo duulay, yacni inuu khatar ku yahay hoggaankii waddanka joogay oo waddanka ka dhigtay Ilahay kuma sama diiday wax isaga u gaar u leeyahay. Waddankana wuxuu waddan ku yahay marka ay sheeganayaan oo ay shinsanayaan malaayiin dad ah oo inta ku nool ah oo taladooda la tixgelinayo oo Ilahay kuma sama diiday ay ku leeyihiin door siyaasiyiintu ay arrimaha socda ee waaweyn wax walba heshiis lagama ahaan kare laisku raacsan yahay oo laiska afgaran karo. In marka baarlamaankeenni maanta inuu gaarsiisan yahay in lagu dhex diriro oo laisku feero oo kaamarooyinku ay duubaan oo miidiyaha ay dhex yaacayaan raggii gaaraya qaraarka waxaa la yidhahdo shuruucda waddanka lagu waxaa la yidhaahdo maamulayo, waxay kuu sheegaysaa heerka fashilka aan ka joogno inta uu la egyahay. Maaha marka koowaad oo laisu gacan qaado, maaha marka koowaad oo laisku buuqo, maaha marka koowaad oo Ilahay kuma sabadiiday ee xiisad adag ay ka dhacdo. Marka aragtidaan ka qabna waxa ay tahay in loo baahan yahay waxa la yidhaahdo cadaalad, in loo baahan yahay weelka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay ku miisanayaan mid lamida inay ugu miisaan ummadda is hayaane kaga soo horjeeda siyaasadda dalkana leh, inaysan noqonin maanta anaa jooga saan doonaan yeelahayaa, inaysan noqonin yacni Ilahay kuma sama diiday ee anigaa ugu aqoon badan, anigaa ugu Ilahay kuma sama diiday portfolio weyn, anaa laba jeer madaxweyne soo noqday, anaa PhD marahay, anaa 70 jir ah, yaa wax ii sheegi karaa arrintu inaanay ahayn. Oo taas hadday wax tarayso, dee waa midii naga burburisay waddanka 21 sano dowlad noo dhisneed ka bacdi waxba liima sheegi karada ah. Marka waxay sheegaysaa un arrintaasu inaan ku jirno fashal xaqiiqi ah oo aan lasii fiirsan karaynin, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay caymin iyo badbaadin ay u baahan tahay unbay sheegaysaa. Aragtidan qabna marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan waxaa maanta lagu dhihi lahaa oo dhan isaga hore usoo yiri, oo in laisku khilaafo doorasho oo laisku maandhaafo oo mugdi ay gasho goorma la qabanaya iyo ninka meesha fadhiya mashaati isaga la eg buu tolanayaa, maaha markii ugu horreysay oo dhacda ma aha. Xasan marka waxaa laga hayaa madaxweynaha inuu dhihi jiray hortaajiraa waaye hebelow, isagoo madaxweyne kale u tanaagoonaya mucaarada. Marka midda maanta lagu taamayo oo tan iyo hadda aan heshiis loogu ahayn qaabka la isu dooran lahaa, hadday wax tilmaamayso waxay un tilmaamaysaa Madaxweyne Xasan mandatekiisa marka la dhaafo xilli aan sharci ahayn oon lagu heshiinin inuu meesha sii fadhiyo inuu rabo. Taa iyada ana tii uu isaga dhihi jiray unbaa laga leeyahayoo madaxweyne hortaajiraa waaye oo maalin baa Maalin baa timid, maalin baana lagu qorsheeyey inaad joogto, intaa u dhexaysaana sharciyadaadu ay shaqaysaa, wixii intaa ka dambeeyana.
Saa hore isugu jawaabay. Marka ma waxaad aaminsan tahay in keliya muddo kororsi lagu rabo waxa la samaynayo?
Waxa lagu rabo waxyaabo ka duwan muddo kororsi oo ka foolxun baa lagu rabi karaa, laakiin inta hadda noo muuqanayso oo ma rabno lafteenna quus inaan gaarsiino mujtamaca Soomaaliyeed, laakiin mid hadda noo muuqanayso waxa ay tahay waa maxay? Qof aanan rabin doorasho inuu qabto siduu u yeeli lahaa unbuu yeelaya madaxweynuhu. Mana aha si ka suurtoobayso inay aqbalaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ee doonaysa inay xilka uga dambeeyaan.
Waayahay, Madaxweyne Xasan taariikhda inta la ogyahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba jeer xukunka dalka ku laabta. Kama hadlayo kacaankii oo dee isagu 21 sano joogay, laakiin madaxweyneyaasha la doordoortay ama ha noqdaan maaragtay xilligii hore ama xilligan dambe ha noqdaan dowladda saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad waxaan loogu yeedho intii hadda jirtee, ma jiro madaxweyne aan isaga ahayn oo laba jeer xukunka kusoo laabtay. Nin laba jeer xukun hayay, 5 sano mucaarad ahaa oo bannaanka joogay, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu khibrad badan u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo. Ma la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano?
Haa, waa la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano, waana waxa hadda lagu eedeynayo musuq maasuqa ah, madax adayga ah, taladiidka ah, cidna waxba ka yeeli mahaya ah, anigu waan is eeda ah oo hadda na fadhiisisay Ayadoo aan joogno gebagabadii xilligiisa oo xilligii uu sheegan lahaa tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo marag looga yahay baarlamaankii meesha ku hayay oo sharciyadda inoo dejinayay inay isu diriraan aragti isaga u muuqato oo keliya. Soo la yaqaana ma dastuurkanna waa hanti qaran weeye oo ummadda ka dhexeeya, maa wuxuu madaxweyne leeyahay suu doonana uu ugu tagrifali karo ama uu waxa la yidhahda ii sheeg wax uga bedelan kara maaha. Waa in dadka bahashatan kule xubnahoodu amaba se mafaasishoodu ay arrinta tan wadan ogol ka noqotaayo waayo hortiisa caano loogu barxa ay noqoto. Afartii cutuba hore la bedelay, horta waa fursad qaali in la helo dastuur Ilahay kuma sama diiday, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Soomaaliya oo laga doodayo oo talo lagu darsanayo oo la waafajinayo dadka kan dhaqankooda iyo diintooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo siday jecel yihiin in loo maamulo. Ilaa ma jiro yacni waddan adduunka loo soo dejiyo dastuur meel kale inta laga soo tuuray leeyahay isku maamul. Dadku iyagaa samaystay waxay isku maamulayaan, ku heshiinayaan maadaama heshiis bulsho u yahay. Dadkii loogu yeeray inay ka tala bixiyaan baan ka mid ahaa, oo mar ku soo galay dhinaca aqoon-yahanka, mar ku soo galay dhinaca culimmada, mar ku soo galay dhinaca dhaqanka, oo intaaba ku kabargareeyey talooyinka uga muuqanayay in Soomaaliya waxay isku maamulaysa u noqdo wax Soomaaliya ka yimid. Nasiib darrase maxay noqotay? Qodobadii aan ku darnay waana laga dhegaystay. Haddiina laga dhegaystay oo la yidhi maaragtay taladooda ha la tixgeliyana, kaamaradii baa nalaga qaatay oo lasoo saaray in bulshadii la kabargareeyey. Hadhow toolana wixii la rabay baa la samaystay oo aanan ahayn wixii talada aan ku bixinay. Keligeenna ma ahayna, bulshadii rayidka miyaa tidhaahdaa, ma waxaad tidhahdaa aqoon-yahankii baa tidhahdaa, ma waxaad tidhahdaa Ilahay kuma sala diiday, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, qaybihii kala duwanaa baa tidhahdaa. Cid aan contribution ka geysan ma aanan jirin. Ayadoo sidaa ay tahayba haddana waxaa jiray dalku maadaama hadduu maamullo uu noqday oo federaalna uu yahay, maamuladii jiray inaanay ku qanacsanayn bahdii siyaasadda oo tartanka kula jirtay, oo maadaama uu xeerkan uu noqonayo xeerka hadhow toole kala xukumayo oo laga ambaqaadayo, kan baan waxa weeye u cuskanay inaan isdooranno, kan baan u cuskanay guddi inuu soo baxo, kan baan u cuskanay inuu fair game ay noqoto, doorashada ay noqoto, ay dhammaantood yidhaahdeen waxaasoo nama anfacahayaane wax adigu aad samaysanayso. Marka haddii lagu sii daro, macnaheedu waxay noqonaysaa doqontii xaabada qaadi weydayo midda kale kusii darsan.
Waayahay, afarta cutub ee hore loo bedelay, raggiina siyaasadda kula loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsantihiin oo sida uu bedelay inay sax tahay iyo inay dastuur hadda sax yihiin afartaa qodob, afartaa cutub?
Maya.
Waayahay, afarta cutub ee hore loo bedelay haddaan la aqoonsanayn, shanta cutub ee dambe hadda waa la bedelaya laleeyahay, maxaa loo hortaagan yahay marba haddaan la aqoonsanayn wuxuu uu sameeyey?
Dee haddii aan la aqoonsanayn, horta waxaan wuxuu ka dhexeeyaa ummaddii buu ka dhexeeyaa. Markii inta loo gacan qaado la farafareeyo oo sidii laysku ogaa si aanan ahayn loo dhigana, waxa ka soo baxaya oo waxa la doonayo in ummadda lagu dhaqo. Marka waa la bedeli karaa oo kuwii haddaba waa la bedelay, wax ka noqosho fara badanna ma dhicin marka laga reebo qodobo kooban. Marka laga reebo bedelada, marka la bedelo waxaa laga yaabaa in loogu abtiriyo inta baarlamaanka ama farsamo la dhex mariyo ama ballanqaadyo ay dhacaan ama si kale loo gacan maroojiyo in la yidhahdo waa la meel mariyey. Soo la yaqaana ma? Waxaa jira marka sharci iyo sharciyad. Sharcigu muxuu yahay? Qodobkii noocaas ahaa qodobkaasaa lagu bedelay, waa sharci dowlad baa soo saartay. Sharciyaddu maxay tahay? Inay bulshadu aqbasho. Waxay la mid noqonaysaa xeerkii qoyska ee dowladdii militariga ahayd ay tiri ragga iyo dumarku xagga xuquuqda waa ay siman yihiin, dhaxalka waa ay ka siman yihiin. Waa sharci soo baxay oo dowladdii iyo baarlamaankii iyo golihii wasiiradii iyo madaxweynuhu ku khudbeeyey buu ahaa. Laakiin markii ardulwaaqici loola soo daadegay, yaa lagu dhaqayaa? Bal ii sheega cidda suurat nisa intay diiddo ka hor timaado dastuurkaa yeelaysa oo dhahaysa wuxuu madaxweynaha noo gooyey baan anagu raacaynaa, waa ay ma helin sharciyad.
Waayo.
Maxay noqotay marka? Inuu noqdo xibrun calaa waraq inuu noqdo. Annagu waxaan doonaynaa marka ma aha wax meel lagu qorqortay oo la doonayo in la marsado. Ee waxaan doonaynaa waxay tahay wax ummadda tan ka dhexeeya oo iyaga la muday wixii laga bedelayo inay goobjoog ka ahaadaan marka la bedelayo iyo sidii loo bedelayo iyo waxa lagu bedelayo intaba. Marka tii hore meeshay martay unbay shantanna ay maraysaa oo macnaheedu kordhinayso.
Haddiiba marka Adigoo oo musharax madaxweynaha berri haddii aad timaado xukunka aad kala wareegto Xasan Sheekh Maxamuud, aad ku dhaqmi doonto dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee horey la isugu ogaa, oo kuwa kan wax laga bedelay aadan marnaba raaci doonin, maxay ku kala duwan yihiin shantan cutub ee hadda la hortaagan yahay inuu bedesho ama ay bedeshaan qolada hadda xukunka jooga iyo afartii cutub ee horey uu bedelay? Soo isku midun maaha? Isku dariiqun ma mari doonaan?
Maya, isku dariiq ma mari doonaan. Waxaanay u mari doonin Dastuurka ku meel gaarka ah ayaa lasoo dhaafay, biqadi nadar meeshuu ka yimid iyo biqadi nadar wixii ka qaldanaa iyo biqadi nadar wuxuu u baahan yahay in lagu hagaajiyo ama laga toosiyo. Si guud baa loo wada aqbalay oo laisku waafaqsanaa. Waxaa laisku diidan yahay waxay tahay wartii laisku waafaqsanaa ee 825-ka xubnood ee laga soo ururiyay dalka, inta loo dhiibay ay gedgediyeen, meeshay dhaafin waayeen ay dhigeen. Haddii wax laga bedelahayo, nambarkaa ka badan in la isugu keenayo oo ay ka doodayaan oo ma yeelan kara matalaad u qalanta dalku siduu hadda u noqday iyo qaabku u yaalla federalismka ah unbaa lagu bedeli karaya. Haddii taa iyada aanay jirin marka, maxay noqonaysaa? Wax dan gaara laga leeyahay oo aanan ahayn wax u khidmaynahayo dantii qaranka ee waxaa la yidhahda ii sheeg dastuurka ku meelgaarka ah uu lahaa. Laakiin maadaama dastuurka weydiisa, aan qodob kusii darsado. Mushkiladda dastuurka waxay ka mid tahay mashaakilaadka xalinta u baahan ee Soomaaliya dhex yaalla iyo doodaha waaweyn. Shanta qodoboo hadda soo socda oo in laga dooday u badan tahay middoodban weeyaan. Qodob weeye, muxuu ugu baahan yahay xallin? Dastuurka hore laftiisa ba aad la isugu raacsanay. Iyo dastuur iyo hortii sheeg su'aal is weydiin kara mogta.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadkeeda.
Waa markii ay noqoto dhanka dhihitaanka, laakiin dhanka ficilka markay noqoto aanu abtirino dalku inuu kala qayqaybsan yahay oo federaal uu yahay oo wax la isla leeyahay iyo wax la kala leeyahay ay jiraan, waaqic wey, lagama boodi karahay. Somaliland xaggaasay taagan tahay. Maxay leedahay? Koonfuray waa intaan annaga ahayn, waa iyaga dhankooda marka laga soo akriyo. Dastuurkiina iyo dowladdiina iyo madaxdiina iyo wixiinoo dhan gul Allah siiyo, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Dastuurka marka uma yaallo, shaqo kuma ilaha dastuur.
Laakiin matalaad baa u joogta Somaliland.
Raalliga matalada u joogto runta ha u joogto matalada, laakiin mataladaas u joogto meesha markii la barbar dhigo maaska ka dambeeya ee waxaa la yidhahda ii sheeg maaragtay grass rootka ah baa ka badan. Soo clear ma? Ilaa xildhibaan ka soo baxay Somaliland intuu soo baxo oo xagga laga soo doorto, laga soo xulo, intuu Xamar yimaado kama codeeyo isagoo danaha Somaliland ilahay kuma saba diiday, maxaa la yidhahda ii sheeg, ama Somaliland matalaadeeda intuu ku joogo dowladda Somaliland ay leedahay xildhibaanka meesha loo joogay wey. Ma aha yani Somaliland wax ay ictiraaf u hayso waxa ka jira magaalada Muqdisho. Marka dastuurka xagga lagama rabo. Puntland marka la joogo, waxaa noogu khabiirsanaa ninka la yidhaahdo dhanka dastuurka marka la fiiriyo Madaxweyne Farole. Madaxweyne Farole hadalkeena wuxuu ahaa dastuurkii in la farafareeyey oo lagu takrifalay oo lagu tasarufay oo ay bedesheen dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, kii asalka ahaana la qariyey, waxa hadda lagu hayo oo leeyahay waa kumeel gaarna uu yahay waxa weeye takrifal lagu sameeyey.
Uusan ahaynba kii Garowe 1 iyo Garowe 2.
Garowe 1, Garowe 2 uusan ahayn. Taa iyada waxaan ka haynaa Puntland baan ka haynaa iyo marjicii waxaa la yidhahda isha dastuurka.
Farole.
Puntland waxay taagan tahay waa maxay? Waa la musuqmaasuqay. Koonfurta Gaalkacyo marka laga soo tago ilamaa iyo laga soo gaarayo caradan dhulkan koonfur la isku yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin oo yidhahdaan dastuurka kan Puntland baa soo qorqoratay oo soo xarxariiqatay, weliba siyaasiyiin waaweyn oo xilalna hayay, haddana haya qaarkood, qaarkoodna Ilahay kuma sama diiday ay quudaraynayaan, baa waxay ka dhigeen dagaalka sokeeye ee musiibada ahaa dagaal xaq ahay oo lagu kala adkaaday, oo ay tahay ciddii laga adkaaday in wax loo meeriyo, oo ay leeyihiin waa maxay? Ciddii laga adkaaday baa dastuurkii qortay meeshay ahayd kuwii adkaaday in Ilahay kuma sama diiday wax qoraan. Annagoo ogsoon dagaal sokeeye inuusan lahayn guulaysta iyo guuldarraysta uu leeyahay keliya uu leeyahay. Soo la yaqaana ma? Alright, saa darteed dhankan marka laga soo akhriyo Xamar iyo xaggaana, dastuurku waa dastuur aan ballaariye ah, dastuur Daarood buu yahay ama dastuur Puntland buu yahay. Soo la yaqaana ma? Intaa marka laga soo tago, koox kalaa jirta oo dalkii qayb ka ah. Inay khayr daran yihiin laiskuma diidana, in waddanka laga qabto inay waajib tahay laiskuma diidana, laakiin haddana waa dad waddankii jooga oo ficliyiina, waa Shabaab baa la yidhahdaa.
Oo Soomaali ah.
Shabaab baa la yidhahdaa iyo Daacish. Maxay leeyihiin? Dastuurkaas iska dhaaf in la qaatay, qofkii taabto Falaysa mina, waa gaaloobay, dhiiggiisana wuxuu ku banaananaya dastuurka inuu ogoliyo.
Waa gaaloobay.
Dowladda federaalka marka loo yimaado, marka magaalada Muqdisho fadhida, Xasan wuxuu ku noqonaya dastuur ba hadda.
Noo sheeg adigu.
Ninkii ilaalin lahaa dastuurka oo waardiyeyn lahaa, soomaha ninkay u marayso loo joojin mahayo. Ninka hadda 3 bilood iyadoo ka dhiman tahay xilkiisii, laa dastuurna aanan fiirinaynin, magaciisi kalena aanan eegaynin, siyaasadda uu ku dhaqmayana ay tahay aniga hay eedo, waa waddan dhan oo 20 milyan ay ku nool yihiin, baa caqligayga iyo cilmigayga iyo khibradayda Ii kaadi ku dhamay, khayr ku siiya.
Waay.
Marka meesha waxaa ka soo baxaya waa maxay? Dastuurkan meelo kama shaqeeyo Soomaaliya. Marka doodaha u taagan ee qaa'imka ah bay ka mid tahay In la helo dastuur wadar ogoloo la isku raacsan yahayo, waayeelka hortiisa caanaha loogu barxayo, wadar ogol ah, waana la yaqaanaa meesha la maro.
Waayahay, adaa noo sheegi doona meesha loo marayo. Waayahay, isla horta su-aasha aad bay muhiim u tahay, xaggee loo maraya dastuurkaas kaa aad ka hadlayso? Waxaad tiri waa la yaqaana meesha la yaqaano.
Soomaaliya Dasaatiirtii soo marmaray marka laga soo tago bedbedeladii lagu sameeyey gudaha ahaa, laba jeerba dastuur Soomaaliya la keenay, saddex jeer aan dhaho. Dastuurka koowaad waa dastuurkii lixdameeyadii la keenay ee la socday doorashadii, la socday waxaa la yidhaahdo xorriyaddii la socday, inaynan waxba ku lahayn oo dibaddana looga keenay oo la isku waafaqsan yahay. Inaynan waxba ku lahaynoo dibaddana looga keenayna inta uu ka khilaafsan yahay dhaqankeenna iyo sooyaalkeenna iyo waxaan aaminsannahay ba astaan u ah. Inaynan lahayn waxaa caddayn kaloo u ah haddana inaan dabaqi weynay, waayo wixii leeyahay waa la dabaqaay ka mid buu ahaa. Midka kale waa midkii ugu dhowaa axdi qarameedkii ka soo baxay Jabuuti oo ahaa wax la dhihi kara hindiso Soomaaliyeed buu ku fadhiyey. Ka isagana waxaa lagu laalay kii 12-kii oo markiisi hore lagu keenay af Ingiriisi. Annagoo af Ingiriisi kuma hadallo, waa isla soconnaa. Soo la yaqaana ma cid Ingiriisi kusoo qortay marka keentay. Af Soomaali baa loo tarjumay.
Macnaheedu waa shisheeyaa keenay.
Shisheeyaa keenay. Soomaaliga markii loo tarjumayna waxaa looga sii tarjumay Carabi. Saddexda nusqo haddii la isgarab dhigo macnahaan isma mudaabaqaynayaan.
Maba israacsanaba.
Isma raacsana oo wax badan oo iskhilaafsan baa laga helayaa. Midka Soomaaliga markii aan dhanan Soomaali baan nahay iyadan u badinaana, wax badan oo u baahan in wax laga bedelo oo la waafajiyo dadka kan iyo waxay u taagan yihiin, waxay aaminsan yihiin ayaa ku jira. Intaasoo doodadna waa ku haraysanta. Waxaan qabaa marka dastuur la isku raacsan yahay oo Soomaaliya ay leedahay maanta ma jiro, laakiin way samaysan kartaa miday isku raacsan tahay oo aanan project aanan ahayn oo ku qotoma waxa ay qabaan dad culimo ah oo khubaro ah oo arrinta iyada u fara dhuudhuuban oo aan dhabarka laga soo taabanin oo laguna soo dhex darsanina waa la helayaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Marka laga
Laakiin waxa hadda yaalla ee so far heshiiska lagu yahay ama ha lagu dhaqmaa ama ha la daaye waa midka kumeel gaarka.
Waa ka kumeel gaarka. Waayahay, laakiin dhinaca kale waxaan ognahay cid walba oo inkastoodan adu hadda ka hor ka qayb galin oo doorasho isu soo taagtay, doorashadii 2022-kii dhacday, wixii ka horreeyey iyo iyadaba, xubin walba oo soo istaago oo baarlamaanka cod weydiisanaya, marka uu podiumka soo istaago waxa uu khudbadiisa kusoo darayo oo weliba muhiim u ahayd, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystirayo dastuurka kumeel gaadhka ah, soo ma? Adiguna berrida haddaad podiumka tagto waxaa laga yaabaa baarlamaanka hortiisa inaad sidaa ka tidhaaho. Waxa ay dhammaystirayaan, Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer buu tartamay, laba jeer uu guuleystay iyo mar laga guuleystay. Saddexdii jeerba uu ballan qaaday inuu hadda dhammaystiro. Hadda dhammaystirkii baan ku wadaa buu leeyahay, wixii aan ballan qaaday ee qof walba oo musharaxi uu ballan qaadayay baanu ku socdaa. Doodaasi soo macquul ma noqon karto?
Horta ayaa darooyinkan haysay ka mid tahay dadkan ciddii u daacadnimada samayn lahayd inay u been sheegayso, oo ciddii badbaadin lahayd inay luminayso, oo ciddii cadowga ka dhicin lahayd inay iyagu cunayaan. Soomaalidana waxay tirahdaa ruqo ninkii kicin lahaa uu ku taagan yahay ma kacdo. Waa beentii hadda ay tole aad sheegaysayo meesha siyaasad weeye oo been baa la sheegaaye, maxaad beenta ka yeelaysaa? Dadkeena been u sheegi mayno. Atharkiina waa tuu ahaa alraa'idu laa yakdibu ahlahu, sahanku reerkiisa intuu been uma sheego oo intuu u yimaado oo iyagoo abaar iyo jooga oon intuu kaxeeyo omos iyo colaad iyo abaar meel ay taallo kuma furo. Midda iga muuqata dastuurkana waxa ay tahay Soomaaliya fadhi baa ugu laaban dastuurkaas, dastuur aan la kala sheeganaynin oo ree hebel aanay aaminsanayn, ree hebel baa idiin soo qoray, oo ree hebel kale aanay aaminsanayn, Ree hebel baa shaxaaday, oo ree hebel kale aanay lahayn kooxdaa iyo dastuurkeeda ha la isla tuuro oo laga wada qayb galo.
Ree hebel baa shaxaada.
Shaqooyinka dhiman bay ka mid tahay. Dhihi maayo kama dhammaystirahayaa dastuurka Soomaali ay ku taamaysa in la sameeyo oo la dejiyo baan ka shaqaynaya baan leeyahay insha Allahu tacala. Inta laga gaarayana waxaa lagu sii meel gaarayaa wixii waana la samayn karaa, wax waqti dheer u baahanna.
Kii 60-kii in loo noqdo saad aragtaa, Sultan?
Uma arka marna haba yaraatee wax xal ah.
Xal uma aragtid.
Sababtu waa maxay? Bilkulliyaba intuu diinta kaga hor imaanaya ka fara badna intuu ka waafaqayo. Dadkana diin bay leeyihiin ahay.
Marka ku diintan waafaqsan baa.
Ku diinta waafaqsan dhaqankeenna dadkan walaal cawaan ma aha.
Dhaqan bay leeyihiin.
Dadkan dhaqan bay leeyihiin. Odayaal baa u talin jiray, isimaa u talin jiray, xeeb 5000 oo kilomitir ilaa shan jireen, dal laba jeer ka weyn Soomaaliya waardiyeysanaya oo aan maxaan ku dhahay lahayn Qolhiblaayaa loo gooyey, qolhiblaayaa loo gooyey. Wixii ay ku dhaqmayeen aawe? Maxaa kalifaya? Maxaa kalifaya in inta waxa weeye laga soo waarido ummado aanan isku dhaqan ahayn oon isku fikir ahayn oo isku si aanan wax isu u maamulin oo Oona isku dal iyo isku background aynan ahayn?
Oon isku dal ahayn.
Ma waxa heshiis laga yahay? Ilahay kuma sama diiday, muctaqadaadka iyo mabaadi'dii iyo khalfiyaadka ma heshiis laga yahay?
Marka wax Soomaali leedahay baa xala.
Wax Soomaali leedahay baa xala.
Warkaas waa cad yahay, aad baa umahadsan tahay, Suldaan. Toddobaadkan gudihiisa arrin weyn baa jirtay oo ah in shirkii dhowr toddobaad ka hor Kismaayo ka dhacay ay isugu yimideen madasha la baxday Golaha Mustaqbalka, baaqi ay ka soo saareen ay kaga jawaabayso xukuumadda Soomaaliya warqad ay soo saartay ay ku tiri shirkaa waa aqbalay waana qabanaynaa. 1da bisha Janaayo, aan idhaahdo bisha February 1deeda ayuuna ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalku halkan ay ku shireen waxay sheegeen inay ayideen warkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ay Xamar tagayaan Axmed iyo Siciid Deni oo Jubbaland iyo Puntland kala hogaamiye iyo madashii samata bixinta iyo ciddii kale markaasi la socotaba, shirkan ay ka qayb galayaan, diyaar ay u yihiin. Axmed iyadana geesta kale waxaan ognahay waa Axmed Madoobe in aysan qolada hadda Xamar joogta ama dowladda dhexe xukunta aysan u aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay. Dhowrkaa arrimood iyadoo jiraan oo shirkaana lagu baaqay oo guddiyadii ay labada dhinacba saareen ee ka shaqayn lahaa shirkaas, haddana si boobsiisa waxaynu aragnaa dastuurkii in haddana meesha lagu soo dhex tuuray. Say arrintani isu qabanaysaa? Ma dowladda dhexaa shirki iyadoo ay ku baaqday dib u fashilinaysa?
Taqriiban dee fashilku deris buu nala ahaa tan iyo in muddo ah. Dowladdan Madaxweyne Xasanna waxaan dhihi karaa anoo ku kalsoon waxaan fashilayn kama shaqayn intii jirtay. Waxaanan dhihi karaa jamhuuriyaddii saddexaad ee ka soo bilaabatay dowladdii Carta, maxaa lagu soo dhisay, wixii baaqi ka ahaa, haddayba wax baaqi ka ahaayeen, gacanta Xasan bay ku burburtay. Waxaa loo baahan yahay maalinka maanta ah ma aha tanoo la bakti afuufo. Bakti afuufka nin baan weydiiyey, war bakti afuuf maxaa la dhahaa? Wuxuu ahaa reer wuxuu ahaa Xudur buu ahaayo. Wuxuu yidhi markaan yaryarayn buu yidhi, waxaan qabsan jirnay buu yidhi shimbiraha. Marka shimbirta inaan ku ciyaarnaan rabnaa buu yidhi, garanaysaa? Marka waxaan haysanaa fargan, fargankaan ku tuuraa buu yidhi. Farganka aan ku tuurayno dhagax baa ku jira dabcan, shimbirtuna ma weyno oo waa yar tahay, waa ku dhufanaynaa. Haddii tartiib aan ugu dhufanno waa naga duulaysaa, haddaan si fiican u jiidnana
waa soo dhacaysaa.
Waa soo dhacaysaa. Markay soo dhacdana dhimashaa ku xigta. Marka waxaan rabnaa buu yidhi iyadoon dhimanin, soo dhacday oon laga buubaynin inaan qabsanno. Ma dhacda buu yidhi intaan fargan ku dhufanay soo dhacdo aan qabsanno, inay sii noolaatana ma dhacdo. Marka waxaa la yidhahdaa buu yidhi waxaan samaynaynaa, waxaa lagu sameeyaa baa markay dhaqdhaqaaqa joojiso, waayo iyadoo nool inaan haysano nala joogto oo naga duusho oo noo soo noqotana bartaan rabnaa. Marka waxaa la yidhi buu yidhi markay soo dhacdo oo aad qabataan oo dhaqdhaqaaqa ay dayso, waa dabada laga afuufaa. Marka wuxuu yidhi waan yeeli jirnay buu yidhi, waayo way soo noolaanaysaa. Markasta waan afuufi jirnay laakiin ma soo noolaan jirin buu yidhi. Marka bakti afuufku meeshaasu kasoo jeedaa buu igu yidhi. Soo liiqana ma waxaan hadda dhisanay jamhuuriyadda saddexaada bakti afuuf waa beeshay. Madaxweynihii qaranka oo ku duulaya gobol maamul goboleed dhisan oo nabad ah, bimujarad siyaasadoodii baan dhex gelayaa. Ninkii aniga aan rabay nimaan ahayn baan rabay inuu soo baxo. Warkaa ku dhacay soo ma? Oo ciidamo Soomaaliyeed inta la iska hor keeno ay isku baaba'aan, isku burburaan. Ciidankii Soomaaliyeed oo markii koowaad intay dal shisheeye soo galaan xuduuddiisii iyagoo ka cararaya ciidan kaloo Soomaaliyeed, oo weliba inay ka cararaan aanay ahayn tale iyaga ka timid, tale Xamar looga soo diray.
Maxaad ula jeedaa taas?
Tale ciidanka ka timid markay dagaalku u dhex maray Jubbaland, Kismaayaan joogay.
Dagaalkan Buunad ka hadlaysaa?
Dagaalka Kamboni baan ka hadlayaa. Maahan ciidanku inay galaan meesha la yidhahdo isha Ilahay kuma saba diiday Kenya, qorshe iyagu ay lahaayeen. Laakiin maxaa lasoo faray oo amar lagu soo siiyey? Maxaa amar lagu soo siiyey? Intaad isu dhiibi lahaydeen ciidanka Jubbaland, Kenya Masawirka meesha ka soo baxay askarigii Soomaaliyeed intuu qoriga dhigay gacmaha taagay oo is dhiibay, waxa weysaa doontaan iga yeela ahaa.
Carara.
U malayn maayo masawir taariikhda ka harayo inuu manaha masawir ka harayo Xasan Sheekh iyo magaciisa ka hari doona. Ninka waxaa ku shaqaynaya oo qabaa'il Ilahay kuma sama diiday ee xukunkiisa hoos imaanaya isku diraya oo Gedo u raraya, Ilahay kuma sama diiday ee ciidan si maxaa la yidhahdaa ii sheeg loo sameeyo dowlad kale oo parallel la ah midda Jubbaland u dhisan, oo haddana Gedadaa ciidanka loo diraya malaayiinta lagu bixinayo ciidanka Soomaaliyeed la isku laynayo.
Waxaa 2023-kii ka burburay buundooyinka, ilaa yowmina haada waa burbursan yihiin. Hal shilin oo dowladda federaalka ee leedahay looguma deeqin. Maxaa ku dhacay soma? Maamullo dhisan oo nabad ah oo Puntland ay ka mid tahay in laga dhex dhiso ciidamo laga dhex dhiso, oo ujeedku uu yahay waa maxay? Meesha iyada qallaasa in laga sameeyo, doorashadii ka soconaysay gacanta inta lala galo, kharash aan loo quurin dowladnimada in lagu taabageliyo, yacni intuu diro ay meesha uu ka imaanahayo iska hor imaad iyo isqabatin bulsho oo aanan horey meesha aanan uga jirin. Yacni xaaladdaas iyada ah qofka abuurahayo maaha wuxuu dhisayo dowladda, wuu burburinaya. Marka waxaan qabaa oo aragtida muuqanaysa waxay tahay, Xasan wuxuu ka shaqaynaya fashil buu ahaa, marnana kama shaqaynin horumar dhan walba marka la fiiriyo. Waanu ku iman doonaa insha Allah qaybo kale hadday kugu dhiban yihiin waraysiga.
Way.
Waxaana loo baahan yahay baan anigu aaminsana dalka Soomaaliya intii hadda Xasan uu joogay dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay, oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo maamul ka mid a maamuladii Soomaaliya oo isku afgartay in Soomaaliya qayb ka mida loo gooyo Etoobiya. Xasan joogistiisa ku dhacday. Israa'iil oo soo baxday oo soo duushay oo Ilaahay kuma sama diiday siyaadadii iyo madax bannaanidii magaca iyo dastuur yani waxa la yidhahdo isha caalamiga ahayd ee Soomaaliya u dhisnayd dhaawac u geysatay oo weerar ku soo qaaday, oo marka la fiiriyo falcelinta laga sameeyey sidii waddan shisheeye oo adiga kaa baxsan looga falcelin lahaa bayaan lasoo saaray keliya hawshooda ay ku kaaftoontay xilliga dhacaysa xilliga Xasan Sheekh waaye. Maamuladii waddanka inay qayb ka mid a wada maqan yihiin oo aysan ku lahayn wax dowr ah haba yaraatee waxaa la yidhaahdo dooda siyaasadeed ee socota ee aan looga maarmi karaynin xilliga dhacaysa xilligiisi weeye. Wada gartama inta marka laisu wada geeya marka waa maxay? Yacni Xasan waxa uu ka shaqaynayay buu gacanta ku hayaa, waana wixii uu yaqiinay oo khibradda uu lahaa. Dee calaawatan calaa dalika dhulkan la iibinayay iyo dadkan la barakicinayay iyo musuq maasuqan iyo guryahan la duminayay iyo qabuurahan la faganayay iyo waxaasoo dhan marka laisu wada geeya waxaa kuu soo baxaya khatar halis ah aad u weyn oo ka socota dhinaca madaxweynaha oo halis ku ah jiritaanka ama tahdiid ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka
Marka shirkan in la fashiliyo taa la mid taad leedahay?
taa un bay la mid tahay. Waxaana marka loo baahan yahay garadka Soomaaliyeed in laga fikiro madaxweyne Xasan iyadoo lagu mashquulin Soomaaliya sidii looga badbaadin lahaa afcaasha noocaasi khariban oo ka soo jeeda fikirka kelida ah oo xitaa kooxdiisii aanay qayb kala ahayn, oo Soomaali war iskuba seegane ah raggii ugu mudnaa ee meesha la shaqaynayay ee meesha keenay maanta aanay calaaqa ka dhexaynin. Marka runtii wuxuu u baahan tahay Soomaaliya in laga badbaadiyo dhowr khatarood. Damaca shisheeye waa number one, kala qoqobnaanta iyo siyaasadda laisku khilaafsan yahay, maxaa la yidhahda isheeg isdiidooyinkan maamulada iyo federaalka waxaa ka dhalan karahaya, iyo damaca aan dhihi karo waa dhaafay wixii la qiyaasi karayey ee madaxweyne Xasan.
Way, laakiin musharax Xasan wuxuu ku faanayaa inuu taariikhda markii ugu horreysay, waa sida isagoo hadalka u dhigay, inkastoo Somaliland iyo Puntland ba ay ka dhacdo, Somaliland doorasho dadweyneba ka dhacdo oo madaxweynaha doortaan, Puntlandna doorasho gole deegaan baa hore uga dhacday. Laakiin madaxweyne Xasan dhowr toddobaad ka hor magaalada Muqdisho doorasha ka dhacday gole deegaan, wuxuu ku faanay inay tahay taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya ay doorasho dadweyne ka dhacdo inuu isagu qabtay oo ay Xamar ka dhacday. Gole deegaanoo fara badan baa lasoo saaray sida aan warqadaha ka arkayay, inkastoo arrintii Israel aad moodo inay yara jiidhay. So lama odhan karo Xasan waa ninkii ugu horreeyey ee koonfurta Soomaaliya doorasho noocaas ka qabtay.
Caqliyaddaas waa marka uu qofku u yaqaano Soomaaliya Xamar u yaqaano, Xamarna ay Soomaaliya u tahay, oo Soomaaliya kale oo ka maqan ama uu yaqaano ama ictiraafsan yahay aanay jirin, way caqliyadda uu ku fikri karahay. Midda kale, faanku nin walba waa sheegan karaa, dad yani qof iscaayana inta badan waa yaryahay, laakiin su-aashu waxay tahay yaa maraga uga ah? Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, doorashooyin baa ka dhacayay tan iyo
lix madaxweyne.
Lix madaxweyne. Meesha la yidhahdo Puntland Soomaaliya ka mid tahay, doorashooyin deegaan oo 100% 100% ka wanaagsan wuxuu hadda doorashada uu ku sheegahayay ayaa ka dhacay. Uma ictiraafsana, uma ogo, umana habalyeyn soo dhiiqana ma maxaa yeelay anigu haddaanan qabanin ma qabsoomin weeye. Waana caqliyadda yacni uu xaadiga ah ee uu aaminsan yahay ee waa maxay? Anigaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo agaasime waaxidiyaal iyo taliyo ciidan iyo taliyo kooxeedyo ilaa iyo taliyo urur anigaa waddanka ka ah. Waxaasna ma jiraan. Marka Xasan faankiisu nin baa soo dhoweeyey, wuxuu yidhi ayaantii hadda shabaabka lala dagaalamayey baa la isqabtay oo la yidhi war baa ninkan wax lala qabto, oo markaasaa wuxuu yidhi lama qaban karo, weli nin tiimkiisa ka mid ahaa. Maxaa dhacay?
Xasan wuxuu ka fikirayaa buu yidhi inuu noqdo askarigii xabadda ridahayey, taliyihii amarka siinahayey, madaxweynihii Ilahay kuma sama diiday maaragtay kor ka daawanahayey, ninkii dibadda wax uga doonahayey. Adigu calaa kulli xaal wuxuu doonayaa Libin ku timaada wahazama alaxzaaba waxda, soo war yaqaana ma.
All in one.
Marka Xasan faankiisa waxaa la weydiinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka.
Doorashada sidaad arkaysa adigu?
Doorashadaas doorasho jirta maanay ahayn. Sababtan waan ku sheegayaa. Waa midda koowaad, horta doorashada maxaa u dastuur ah? Waa su-aal.
Ka jawaab.
Doorashada waxaa u dastuur ah wixii uu bedelo farfaraystay baa u dastuur ah. Haddii aan la isku raacsanayna, guddigii ka soo baxay dastuurka isaga ah guddi sharci ah ma aha. Hadduusan guddigaa aanu sharci ahayna, shaqada uu qabtay waa shaqa sharciga balmarsan, natiijada ka soo baxdana waa saas oo kale. Kusoo darsa intaa iyada, magaalada Muqdisho waxaa degan dad 3 bilyan iyo hahay hayaay ah. Waxaa isdiiwaangeliyey bay dheheen dad milyan ku dhow. Dadka ay yidhaahdeen waa soo galeen bahashana dad yaroo aada u kooban bay ahaayeen. Intaa marka laga soo tago, shaqaalihii dowladda waxaa qasab looga dhigay iyo sandulle inay isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan, doorashada galaan, weliba xisbiga doortaan. Soo qodoba haddii kale soo maaha mushaarkooda u baqan. Maxaa intaa ku weheliya? Markii shaqaalaha la diiwaan geliyo oo Ilaahay kuma sama diiday ee la yidhaahdo waa maaragtay diiwaangelintii buu maray, waxaa la soo saarayaa, waxaa la siinayaa kaarkii. Kaarkii doorashada shaqaalihii wuu maqan yahay, wuxuu jiraa ama dalka dibaddiisa ama inuu aadaama ma raynba.
Waay.
Ikaadi, waa la soo saarayaa, masawirkiisi baa ku dhegan, soo ma? Wuxuu yaallaa meeshii, waa la qaadayaa masawirkii oo nin ama gabar inta loo dhiibaa laleeyahay adigu meesha gee. Guddoomiyihii soo baxay doonayay inuu soo baxo baa wuxuu tegayaa meesha doorashada ay ka dhacayso. Kasaa wuxuu leeyahay: "Meeqa kaar baad ii haysaan?" 1000. Kunka anigu usoo wareejiyay, lacag buu la baxaya. Kunka qaraabadiisa iyo dad la soo kaxeeyey iyo dad xoogaa shilimaada la siiyeyba. Adigu almuhim, yani maxaa la yidhahdaa, gabar kaarkeed baa nin baa gelinaya oo nin kaarkiis baa gabar baa gelinaysa oo Ilahay kuma sama diiday, maxaa la yidhahdaa, yani waxa meesha ka dhacay ma aha Waa qosol wax meesha ka dhacay runtii.
Doorasho saxa maaha. Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, si aan waqtiga u barkaamino, dhowr su-aalood baa i hadhay. Isla madaxweyne Xasan.
Raalliga aho, mid kalean kusii daraya. Doorashada uu ku alaladayo oo uu leeyahay madaxweynaha waa qabanayaana, waxa boorsamiinto u ahayd waa middan waaye doorasho uu aaminsan
Marka wax kastoo uu samayn doono tanaa tusaale waa miya?
Tana tusaale ah. Doorasho uu aaminsan yahay 80% natiijadeeda inuu hubo ninkay u nusraynayso ama ay guusha la raadinayso inuu isaga yahay. Taana maha wax bulshada Soomaalida ka garanaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waxayna dhalaysaa taa iyada ah haddii uu kusii wado oo sida hadda uu yeelayo oo bahasha uu maaragtay kilkisha ku wata ah, inay soo baxaan sida ay maamulada qaarkood ay waxa weeye ka digayeen, yacni parallel process, madaxweyne kale oo sheeganaya inuu Soomaaliya madaxweyne u yahay Inuu soo baxo Oo maanta aanan jirin, oo aynu garanayno waddamada ay ka samaysmeen awoodaha noocaas oo muwaasiga ah, maanta laga baqayo in alle intii aan soo marno annaga aan islahayn waa idinka sii dhammaan doonaan, inay bilaabi doonaan.
Uu ku calooladay. Aha, inuu soo baxo. oon maanta jirin. Waayo, waa mahadsan tahay. Waa hawl dhibkeeda leh.